Abwaanada iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iyo roobka iyo barwaaqada ina qaboojiyey. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ama madaxda jaamacadda New Generation oo runtii madashan ama xafladdan lagu dabaaldegayo dabaaldega dhaqanka soo abaabushay. Waan u mahadnaqayaa. Jaamacadda New Generation waa jaamacaddaydii, waxaanan ka diyaariyey digriigii labaad waxbarashadayda oo xidhiidhka international relationship and global study ayaan ka bartay. Runtii ardaydoodii baan ka mid ahay iyo dadkay soo saareen, waan u mahadnaqayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan saxaafadda iyo dhaqanka. Runtii dhaqankeena haddii aynu ka hadalno, dee kolley waxaa jooga abwaanadii wasaaraddeeda ka socday, Abwaan Muuse iyo Abwaan Yuusuf Shaacir iyo dhammaan abwaano waaweyn baa jooga. Laakiin anigu waxaan ka hadli doonaa un kolley dhaqankeenii hore iyo ee maanta aynu xusayno iyo kan maanta. Adduunyadu waxay noqotay globalization bay noqoto oo waxay noqotay xaafad. Xaafaddaasna waa sida loo kala rayi iyo aragti badan yahay ayaa qolo walba dhaqankeeda ku muquuranaysaa qolooyinkii ka tamarta yar leh, oo waxa weeyaan ganacsigu waxaan ila socdaa. Markaynu eegno dhaqankeenii hore, maanta waxaynu arkaynaa guryaheenii hore waxaa laga samayn jiray waxay ahaayeen dhammaantood wax loo kala ama waddanka gudihiisa yaala, hadday noqoto dhigaha, cawskii iyo hadduu Alla idmaayo maydhaxdii geedka laga diirayey. Dhammaan waxay ahaayeen wax la helayo, aan u baahnayn dhaqaale iyo wax la soo iibsado toona. Laakiin oo waxaa kaloo ka mid ahaa weelka wax lagu cunayey iyo maacuunta lagu cunayey, waa kuwaynu arkayna ee cunnada maanta lagu sameeyey. Dhammaantood waxay ahaayeen wax dadkeenu xerfadda iyo gacantooda ku samaystaan. Laakiinse iminka waxaa beddelay waxaynan inagu lahayn oo xadaaradda waxaan la yidhaahdaa ay inoo keentay, oo dhaqan shisheeye ama dhaqan carbeed ama dhaqan ha noqdo reer galbeed oo inoo yimid. Kuwaasoo dhanna waxay ka mid yihiin un kolley dee in badan baynu Soomaalidu ay ku yar raagtay dhaqanka, laakiinse waa la ismuquuninayaa oo adduunka nin kastaaba wixiisii oo uu qurxiyey buu ku hormaray iyo xadaaradda ayay la socotaa. Markaa taas aawadeed baa kolley dhaqankeenii in badan anugu waxaan isleeyahay dhaqankeenii hore waa laga tegey, laakiin waxaad mooddaa in iminka muddadan dambe lagu soo noqonayo. Runtii waxaan u mahad celinayaa Sahra Halgan oo Hiddo Dhowr ka samaysay, oo meeshii koowaad ee laga sameeyo caasimadda Hargeysa ee dhaqanka ay ahayd had intaan saan u malaynayo oo lagu xuso dhaqankeena. Waan u mahad celinayaa iyo meelaha kale ee dhammaan lagu xusaba. Waxaa muhiimaddu tahay dhaqankeena inaynu ilaalino. Nin i ag fadhiyey iminka ayaa wuxuu yidhi, "Waniyo habluhu markay xidhan yihiin dhaqanka ayay ka qurux badan yihiin marka kale." Marka taasi waxay muujinaysaa inay waxaynu ka qurux badnaayeen, ay ka wanaagsanaayeen mar walba. Waxa kale laynoo soo raarido. Kollay dadku waa badan yihiin, roobna waa da'ayaa, hadalka dheereen maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.